Doorashada ururweynaha ardayda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kuala Lumpur, caasimadda waddankaasi Malaysia. Haddaba sidii doorashadaasi u dhacday waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel, Axmed Abukar Ashari.
Waxaa maanta caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur ka dhacday doorashadii sanadlaha aheyd ee ururweynaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, Somali Student Society Malaysia, SSM, waxaana u tartamaya laba musharax oo kale ah Maxamed Idriis Cali iyo Shakiib Warsame Cumar. Doorashadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddigii hore ee ururka ardada Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya 2012-ka, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan arday, aqoon-yahano, culamodiin iyo mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay labada musharax u sheegeen warbaahinta horaantii toddobaadkan ayaa waxa ay tilmaameen inay yihiin musharaxiin u tartamaya xilka guddoomiyenimo ee ururka ardada Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shakiib Warsame Cumar. Waxaanahay arday wax ka barta waddanka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur, jaamacadda Lincoln University, ka diyaariyay master degreegiisii. Waxaana arday u taagan xilka guddoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed ee Malaysia sanadda 2014. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono guddoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed ee Malaysia ee sanadda soo socota.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Idris Cali. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed ee wax ka barta waddanka Malaysia. Waxaan dhigtaa jaamacadda IIUM. Waxaan ahay musharax u taagan ururka ardada Soomaaliyeed sannada 2014-ka 2015-ka.
Iyadoo taasi jirto ayaa maanta oo lagu madalsanaa qabashada doorashada waxaa howlka soo xaadiray musharax Maxamed Idriis Cali oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyenimo ee ururka ardada Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, waxaana howlka durbadiiba ka bilowday su'aalo badan oo layska weydiinaya musharaxii kale. Daqiiqada kadib oo wadatashi ay yeesheen guddigii qabanqaabada doorashada, waxa ay go'aamiyeen in musharax Maxamed Idriis Cali uu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee ururka ardada Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, waxaana halkaasi lagu caleemo saaray guddoomiye Maxamed Idriis Cali.
Dhammaan ardada Soomaaliyeed ee Maleeshiya joogta waa u mahad celinayaa, inta caawa soo xaadirta hoolkan iyo inta aan soo xaadirinba, inta codkooda isiisa iyo inta aan codkooda isiinin. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Shakiib Warsame oo ii tanaasulay. Maaragtay, waxaan leeyahay waa mahadsantaha asagana. Dhammaan ardada Soomaaliyeed ee Maleeshiya waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan, aayahoodana inay ayaga ka tashtaan. Ururkan waa urur madax bannaan, ardayda Soomaaliyeed ayaana iska leh. Waxaan haddii Ilaahay idmo qorshayaasha nooga mid ah oo ku jirta inaan ka ballaarino ururkan sidii horey baan ugu soo dagaal galnay uguna soo kaambeyn galnay Kuala Lumpur oo aan gaarsiino dhammaan jaamacadaha.
Haddaba qaar ka mid a ardadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen qaabkii u dhacday doorashada.
Raxmaan raxiim. Anoo ah Mukhtaar Aadan Qalac, waxaan ku faraxsanahay maanta bisha ay tahay 15 March 2014 doorashada tan halkan ka dhacday ee ardayda Soomaaliyeed dalka Malaysia ee sanadkan 2014 oo lagu doortay walaalkayga Maxamed Idriis Cali. Waan ku faraxsanahay waana taageersanahay. Waxaan u rajaynaa guul, annagana garabkiisaan ahaan doonaa.
Bismillaah. Magacaygu waa Idaaya Cumar Maxamuud, dhigata Lincoln University College. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Idriis Cali oo ku guuleystay guddoominimada ardada Soomaaliyeed ee dalka Maleeshiya. Waxaana leenahay kusoo dhawaaw, waa ku faraxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Cali Baay, waxaan ku faraxsanahay doorashada maanta aan ka soo qayb galay 2014-ka bisha saddexaad. Waxaan kaloo aad ugu hambalyanayaa walaalkay Maxamed Idriis oo doorashadiisa si xaq ah iyo cadaalad ah ay ku dhacday.
Bismillaah. Anoo magacayga u yahay Samiiro Xuseen Daawud, dhigtana ardayda dhigtana UIA. Waxaan maanta ku faraxsanaa doorashada ka dhacday hoolkan weynka, kuna dooranay gudoomiyaha Maxamed Idriis. Waxaana leeyahay kusoo dhawaa, waxayna ku dhacday si cadaalad ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan ka dhacday Melati Impian Hall oo loogu codeynayo walaalkeen Maxamed Idriis.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.